Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaynu iskula wadaagi doonaa lix buug oo muhiim ay tahay haddii aad tahay qof akhriska bilow ku ah inaad akhrido. Sababta aynu samaynayn mowduucan ayaa wuxuu yahay qof ka mid a asxaabta inagu xidhan ayaa comment ahaan waxa uu inagula wadaagay inaynu ka soo samayno muuqaal buugta qofka akhriska bilowga ku ah oo akhriska ku bilaabi karo. Waxaan kula wadaagi doonaa lix buug oo haddii aad akhriska bilow ku tahay ku anfacaya, loona baahan yahay inaad akhriskaaga ku bilowdo, insha Allahu tacaala. Buugga koowaad waa buug ka hadlaya dhinaca cibaadada, waxaana la yidhaahdaa magaciisa Salaad Bay Dhaaftay. Buuggani waxa uu si mug iyo miisaan leh uga hadlayaa salaada iyo ahmiyaddeeda, waxaanu kugu dhiirigelinayaa salaadaadu inaanay ku dhaafin. Buuggan haddii aad akhrido oo si dhab ah aad u akhrido, waxaan hubaa salaad dambe inaanay ku dhaafi doonin, salaad kastana xilligeeda inaad ku tukan doonto. Buuggani waxa uu ka mid yahay buugta ugu wanaagsan ee afka Soomaaliga loo soo tarjumay. Buugga labaad waa buug ka hadlaya dhinaca horumarinta nafta iyo qofku sidii uu hogaaminta naftiisa ugu guulaysan lahaa. Waxaanu ku siinayaa 10 cashar oo aad u muhiim ah oo naftaada iyo bulshadaada iyo mudda qoyskaagaba aad ku hagi karto. Magaciisa waxaa la idhaahdaa Xilkas. Buuggani waxa uu ka mid yahay buugaagta ugu wanaagsan ee afka Soomaaliya ku qoran, kaas oo ka hadlaya hogaaminta nafta, ta bulshada iyo ta ummadda intaba ee aan akhriyey. Waxaanan akhriyey buuggan saddex goor. Haddii aad akhrido buuggan, waxaan hubaa inaad ka faa'idi doonto, noloshaadana wax weyn inuu kusoo kordhin doono. Buugga saddexaad waa buug ka hadlaya dhinaca sheekafaneedka, waxaana la idhaahdaa magaciisa Abyan. Waa buug aad u muhiim ah qofka sheekada jecel amba dadka daneeya inay ka akhriyaan noveliska iyo sheekafaneedka. Waa buug anfacaya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa, sin hore u sheegnay, Abyan, waxaana qortay qoraayo Soomaaliyeed. Buuggani aad ayuu muhiim u yahay, waayo sheekadu waxay ka mid tahay waxyaabaha akhriska lagu barto, waana sheeko aad u macaan. Waa laba qof oo jacayl dhex marayo oo noloshooda meelo badan isla maraya, wax badan aad ka faa'idi doonto. Waxaanuu ka mid yahay buugta haddii aad akhrido akhriska albaab weyn kaaga furi doona Eebbe idamkii. Buugga afraad waa buug ka hadlaya dhinaca xidhiidhka qoyska amba labada qof ee haasa wadaagta ah sida ay nolol raaxa leh ugu noolaan lahaayeen amba xidhiidhkoodu uu noqon lahaa mid midho dhala. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bidhaan. Buuggan waxa uu ka mid yahay buugta ugu muhiimsan ee ka hadlaya xidhiidhka qoyska iyo dadka lamaanaha ah. Haddii aad akhrida buugganna, wax weyn ayuu kugu soo kordhin doonaa, akhriskana albaab weyn ayuu kaaga furi doonaa Eebbe idamkii. Buugga shanaad waa buug ka hadlaya siduu qofku u samaysan lahaa caadooyin yaryar oo noloshiisa meel gaadhsiiya. Ogownaca wax kaste ood samayso maanta waxay ka dhasheen caado yaryar ood ku celcelisay. Buuggan magaciisa waxaa la idhaahdaa Atomic Habit, waana buug aad u muhiima. Waxa uu ka mid yahay buugta ugu iibsiga badan adduunka, af Soomaalina wuu leeyahay. Buugga lixaad ee ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa Dhambaalada Qur-aanka. Waa buug yaro kooban oo isna aad u muhiim ah, waxaana uu ka hadlayaa Qur-aanka iyo tafsiirkiisa, isagoo uga hadlaya qaab nafdhis ah oo qofka naftiisa uu kugula hadlayo. Waxaana uu soo qaadanayaa aayad Qur'aan ah, aayaddaas uu kuu fahansiinayo si aad u weyn, aad u macaan, ood jeclaysan doonto inaad marar badan akhrida Eebeydamkii. Lixdaa buug waxa ay ka mid yihiin buugta yaryar ee Soomaaliga ku qoran ee qofka doonaya inuu akhriska ku bilaabo buug Soomaaliya loo baahan yahay inuu akhriyo. La wadaag saaxiibada. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.